Isxaaq reer runta sheega oo badheedha oo maxay tahay wax fahmaan u aqaanay, goor sida loo rogay garan maaye.
Way waa si fiicane. Bal waaye, Naaliye Axmed kanaad sheegayso, haddii iyaga degogasha loo dhigay, gogasha waxa la dhigay waa Ceere Gaabe, Ceere Gaabana way degan yihiin. Iyagu ma kasoo jawaabeen oo ma dhaheen annagu waan la heshiinay Somaliland inaanu kusoo noqono? Ma kasoo jawaabeen horta mise kamay soo jawaabin?
Haa, way ka jawaabeenoo waxay dhaheen annagu dowlad baanu nahay Waqooyi Bari la yidhaahdo, idinkuna Muuse Ismaaciil waxaad ka tirsan tihiin dowlad Somaliland la yidhaahdee, laba dowladood baynu u wada hadlaynaa.
Dee Waqooyi Bari markaa waa xaggee?
Markaa taa adoo ka Dhegeyso, dhegeyso, taa adoo ka dhuumanaya waxaa la yidhi meeshii laba dibi isku disho cawskaa ku dhamaada.
Xaggee ku taallaa?
Taa adoo ka dhuumanaya.
Haye, haddaana Waqooyi Bari aqoonba ka waran meesha meelay ku taallo?
Daynaabti, dhegeyso haddaba, caadi iska dhigo inaabti. Laba dibi meeshii isku disho baa cawskaa ku dhamaada. Adigoo markay ku dheheen Naali Axmed annagu dowladda Waqooyi Bari baan ka tirsannahay, adigu Muuse Ismaaciil oo idinkuna waxaad ka tirsan tihiin dowladda Somaliland, laba dowladood aanu wada hadallo, idinkoo taa ka dhuumanaya baa maxasti magaalada ka qaxday, weliba surwaalka lagaga saaray, aad gogasha nabadda usoo dhigteen. Marka nabadaasi ma idiin xidhmaysaa mise idiinma xidhmayso? Kusoo dhawow.
Horta Inaad timid baan kuu sheegayaye, annagu Waqooyi Bari meelay ku taalo ma naqaano, mana aaminsanin kowdhe.
Suldaan.
Ceeri Gaabo reer degan baan naqaanayo, Naaley Axmeda oo Dhulbahantaa. Waqooyi Bari iyo Sool Bari midna ma naqaano, iyagay u taallaa. Hadday guryahoodii kusoo noqonayaan oo ay calanka Somaliland hoos imanayaan, waan soo dhaweynaa, welcome. Laakiin Waqooyi Bari iyo tobickaasi waa siyaasad. Marka laga heshiiyo siyaasadda, hadday iyagu ku xidhayaan inay guryahoodii kusoo noqdaan siyaasad iyo inta laga heshiinayo Somaliland iyo Sool ay ku xidhan halkaas, dee guryahoodii ha ka maqnaadeen. Laakiin haddii leeyihin annagoo qabiila baan guryahoodii kusoo noqonnaa sidaan markii hore u deganayn, dee waa topic kale. Adigu hays caanaha iyo biyaha dee kala saar, waa saliiddii biyaha kala saar marka hore.
Waaya.
Su'aashii ugu dambeysay weye.
Darwiishay. Darwiishay. Darwiishay, Ma ii daysi Darwiishay, aniga laba question aan weydiiya baayo.
Haye, garaad, waa mahadsantahay.
Sirdoona, may maqlaysaa, Sirdoonow?
Ah.
Aniga laba su-aalood keliya gaagaaban baan ku weydiinayaa. Su-aasheeda koowaad waxaa weeye, annaga suldaanka maanta Ceergaaba yimi waa suldaankii guud ee Harti, waa suldaanka guud ee Harti weeye, waana suldaan nabadeed. Ceergaabana magaalo uu leeyahay weeye. Suldaanka markaa soo dhaweynayseen, suldaanka guud ee beelaha reer Shaqa Saxaaq muxuu soo dhaweyn waayo oo aad qadan qaran ugu dirteen? Su-aasheeda koowaad weeye.
Aniyo qadan qaran
Dee horta inaad horta joogde, joogde. Anna waxaanu aragnay baynu ka hadlaynaa, ilaa waxay baraha bulshada yaalaan. Suldaanka guud ee Isaaqna waanu naqaanaa oo meesha kumaanu aragay. Su-aasheeda koowaad waa taasaasi ku dhacaysaa. Su-aasheeda labaad ee ah, Warsangeli hadduuba ka soo noqdo Ceerigaabo, calanka lagu maamulayo iyo sharciga lagu maamulayo isagana ii sheeg. Labadaas su-aalood iga jawaab.
Hadduu kusoo noqdo miya?
Hadday soo noqdaan dadkii ah Warsangeli, uu nabadaaba qaato, uu soo dego magaalada, calanka calanka dushooda laga lulayo iyo dastuurka iyo sharciga lagu dhaqayo waa kee?
Aniyo Aniyo horta waa si fiican. Horta Suldaan Siciid, horta niyo anugu ma caayno, waa suldaan sharaf leh, dee xurmad leh.
Yaa caayaba? Sabab haddaad caaydo waaba ku tuuraya, mada caayi karaba. Suldaankayga Ma caayi kartidba.
Maye, anugu maan caayine. Waxba kama sheegino.
Suldaankayga waa su-aasha ka jawaab. No, suldaanka maba caayi kartidba, waa isdilaynaaba haddaad caayde.
Suldaanka horta niyo
Ku soco.
Niyo horta suldaanka dee qadanqaran haddii soo dhaweysay maaha, dee waa gabadh Soomaaliyeed weyn, dee waa la soo dhaweyn karaa, waxa weyn oo ceeb.
Isinkii u dhigmay meeyey? Isinkii u dhigmay meeyey?
Waa gabadh Soomaaliyeeda, suldaanku waa gabadh Soomaaliyeeda.
Suldaan Daawud sugan joogay, Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir.
Suldaanku waa gabadh Soomaaliyeed maa tiri horta hadeerto.
Dee u daaya su-aasha.
Haa, waa gabadh Soomaaliyeed, haddaama gabadh Ethiopiyaanaga.
Looyaan, looyaan, murka ka soo baxay inaad ku socoto.
Horeere.
Sirdono.
Niyow suldaankii waxaa marayay meesha Suldaan Daa'uud, waa Suldaan Daa'uud baa joogay oo soo dhaweeyey.
Waay.
Waxaa joogay suldaankii Habar Jeclaa joogay, waxaa joogay ugaaskii guud ee Gadabuursi baa soo dhaweeyey. Inaad arag baad laga yaabaa, laakiin bal TikTok aad dadka yar baadho waad helaysaa moogti, iyagoo weliba is salaamayo oo suldaankii Suldaan Daa'uud ka warade. Su-aasha kale ee Warsangeliyaa tiri calankanay hoos joogayaan waa kii. Horta niyow dee calan iyo waxaas horta in laga sheekeeyo maaha dee, waayo calan aan ka Somaliland ahayn dee horta Ceerigaabo kama taagna, dee halkaas shaki dee kama jiro. Mid dee mid Itoobiyana kama taagna, mid waddan kalena kama taagna. Dee calankaas Somaliland baa lagu heshiinayaa oo dee madaxweynihii baa jooga. Midda kale niyow in dee nabadda niyo ma aha Ceerigaabo keliya maaha ee.
Waa salaadiintii taariikhda weligeed kamay dhicin in Samaroon, Isaaq iyo Harti saldanadahoodii inay nabad isku yimaadaan kowdhadii, oo weliba Ceerigaabo oo la wada dego isugu yimaadaan, aanu Samaroon keli deganayn, ma garanay niyo. Markaa haddii in hal shay aan dee aynu ku kala fikir duwanaano ama uu suldaanku aaminsan yahay Puntland, iminka suldaankan kale aad ii sheegaysay Warsangeli, haddaad leedahay maaragtay dee reerkiisiibuu macnaha gumeeye iyo wax saasa, ni horta taas maaha Somaliland.
Ma anigu horta su-aasha xaqar dhaafin, eeg, sheeko kale maynu gelin. Su-aashaydu way kooban tahay, iyadoo kooban baan rabaa inaad ii jawaabto, dad kale ayna sugaya. Calanka lagu maamulayo Warsangeli iyo reeraha aad hadday nabadaasi ay hirgasho, calanka dushooda laga lulayo iyo sharciga lagu dhaqayaa, ma sharciga Puntland ba iyo calanka Puntland, ma sharciga Maakhir iyo calanka Maakhirba, ma sharciga Waqooyi Bari iyo calanka Waqooyi Bariba, ma sharciga Somaliland iyo calanka Somaliland ba ka lagu dhaqayo beesha Warsangeli?
Niyo waxaan Inaad horta qabiiladan de naga daa, eeg, Majeerteen iyo Puntland iyo Okay, waa si fiican horta niyow, calan meesha waxa ka taagan Meesha waxa ka taagan calanka Jamhuuriyadda Somaliland niyow.
Wareega su-aasha ka jawaab niyow, maxaa kugu dhacay? Sharciga iyo calanka lagu dhaqayaa waa kee?
Qabaa'iladan aad ii sheegayso iyo Majeerteen iyo But iyo Warsangeli iyo waa calamo qabiil weeyaan, ha iska haystaan. Meesha qaranka Somaliland calankiisunba ka taagnaanaya Harti oo dhan, weliba Harti Waqooyi, kuwan dee Puntland iyo xuduudka Soomaaliya aan ahayn, calanka Somaliland ayaa laga taagaya niyow. Saasuu nabadu hortu seeskeedu waa intaa, Ceerigaaba nabad lagu wada joogo. Hadalkana hadda waa margiye.
Waaya. Calanka waa calanka laga sirdoon, calanka iyo sharciga waa ka Somaliland ee Warsangeli lagu dhaqayo.
Haa. Absolutely, wax kale ma jiraan.
Waaye, waad mahadsantahay, intaas baan rabaa.
Dee waa sidii already horta sidaas ma
Okay, SSC waaye.
Nin weyn hadalka maxay ka siiya hadalka
ahayn. Hal sano ka hor.
Muurgal haddaba, muurgal haddaba, muurgal inaad si waa lagaa soo horeeya darwiishow. SSC haye, SSC.
Walaalo waa islaamay horta, laakiin sheekadii horta iyo topigu oo Ceerigaabo ku saabsan, de mar horena wuu ka hadlay, Yaasiin baa ka hadlay halkan. Waxa weeye shimbireyo heesa, waxa weeye arrinkan nabad anigu kuma sheegi kara, waxaan ku sheegi karaa uun igu sawir. Arrinkani waa igu sawir, sidaa horeba loo sheegay, labadaa saddexdaa cishee halkaa bariiska lagu cunayo, kabacdina waa lasoo kala tegaya. Sababta keentana waxa weeyaan meeshan go'yaasha cadcad loo soo qaatay, dee raggii kalifay in go'yaasha cadcad lasoo qaato ee awalba kala yaaciyey in magaaladan lagu kala tago ee hawshaas ka dambeeyey, magaranaysa dagaalkaas, dee raggii meesha ma joogaan. Haddii ay raggaasina ka maqan yihiin, dee waa shimbireyo heesa, khaasatan dee nimanka maanta waqooyi bari, iyagoo inagoo oranayna waqooyi bariba. Nimankan labada maamul ee khaasatan u kala socda, Deni iyo Ciro, oo ay rabaan in ay meeshan dadka tusaan uun sawirada ay ka soo qaataan, kabacdina uun ay dadkooda tusaan yaahaan meeshaas waxbaa ka dhacay, heshiis baa ka dhacay oo beena, dee aan waxba ka jirin. Sidaana lagu kala tuban bay noqonaysaa, qof walbana wuu arkaa. Next weekna haddii Ilaahay idmo, bal meesha ay u dhacdo iyo sida ay noqotoba waynu arki doonaa haddii Ilaahay idmo, oo waynu sugaynaa. Dad aan heshiis ahayn, dad isdilay, qodobadii ay ku heshiin lahaayeen iyo dee ummaddii dhexgeli lahaydna ayaan dhexgelin. Dee igu sawirtaa unbaan meesha ka arkaa inaad wax ma garanaysa kale oo lagu soo celiyo oo weyn meesha ma yaalle. Dhinaca waqooyi barina dee waynu ognahay oo waa caddahay, warkiisu waa cadyahay. Calanka waqooyi bari meesha laga taag oo maamulkaas halkaa ka hirgel, mise haddii aan laga taagin oo uusan ama nabad ha ku tago ama colaad ha ku tage, maxaanu ay waqooyi bari ka go-an in halkaa calankooda ay ka taagaan Ceerigaabo, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Kuwii halkan ka degay aan arkayay ee isu sacbinayo, weliba khaasatan Cumar Xafaayad oo halkan hadda waa ka yaaceen be garan mar dhoweyd sacbatumayay. Waxaad moodaa meel 500 oo kilomitir ilaa kaba badanba, adigu waxaa noqonaysaa ilaa iyo 800 oo kilomitir bay isu jiraan. U sacbatumaya waxaa hortaalla toodii oo ay xafaayado ka xidhan yihiin. Baltiina Noqda baan odhan lahaa aniguna iyaga oo xafaayadihiina xafaayadaha iska fura mayo nabadgelyo halkiina galcadiina ka taliya. Aan Ceerigaabo rag baa ilaashanaya oo ay u taallaa, saasaan idinku soo gabagabay.
Waa majarteenka weye, waaye waa mahadsantahay. Majarteenkana waa ku tuurtay, waaye.
Aad iyo aad. Marka nimankaas
Marso nin habar jeclaa Maxaa horta?
waa islaamaya.
Maxaad ka waa bal sogtay haddaan kusoo qabanay waryaa
Shaqaba horta ilaah baan ku leeyahay, waxaan nin habar jeclaa waxaan degnaa, maxaan ku leeyahay, Quluud iyo Baarle intaa.
Wanaagsan laa tabar kale.
Cirku ku jira cirka furcasta.
Cirku maraya.
Nacala hooyada ku yaale.
Darwiish Sanaag haye, Darwiish Sanaag soo bax, Darwiish Sanaag.
Salaamaya, war wada salaamaya madaxweynaha, dhammaantiin wada salaamaya. Salaan kadib, horta dee dooda waan dhegeysanayey, nin weyna waa ku salaamaya adiguna mar labaad. Suldaankun baa laga hadlayey iyo sida dee maanta marxaladahan socda. Horta midh baan anigu odhanayaayo, horta maasha Allah, waxaa mar kasta aan Ilaahay uga mahad celiyaa reunionka Dhulbahante ul iyo diirka isku noqday. Horta waxa weeyaan waa wax Ilaahay aad loogu mahadiyo. Taa marka laga yimaado, aad iyo aad waxaan u soo dhaweynaya anigu maamulkaas Waqooyi Bari ee meesha macaan maraya ee iminka dabaaldegisa loo fadhiyo, madaxweynuhunba la sugayaa. Suldaanka anigu waxa weeye ku fogaan maayo. Suldaanka gobolka markii horeba waa joogay. Inay qaran soo dhoweyso, Nuur Afcasna la yidhaahdo buugga kala saxeexda suldaanka gurigii baa lagu wareejiyeyna, waa nasiib darro horta halkaa ka dhacday. Laakiin dee iyay usoo hooyatay, dee dad bay bahashaa foolxumadii dul hooganaysaa, soomad garan. Qofkay dul hooganayso foolxumadaasina waxa weeyaan inay iyagu ka hadlaan, ay wax ka yidhaahdaan unbaa qurux badnaan lahayd. Annagu waxba halkaa hadda iminka faraha la geli mayno. Ninkan xagga sare saaran ee Naaliye Axmed lahaa, reer yar oo Naaliye Axmed la yidhahda halkaa degan oo dhiyow, adigu horta dee Habar Yoonis ma tihid, oo haddaa Habar Yoonis tahayna taa sare ee waxa weye gaashaamaa tahaan u malaynaya, nin Muuse Ismaaciila ma tihid. Ceergaba annaga Muuse Bari baa nala degaa. Muuse Barina anigoo nin Naaliye Axmed ah, dadkii dee Guban buurtan yareeda Daalo korkeeda Guban baa la yidhaahdaa, wixii sii jeedaa halkaasunbay riyo ku raaci jireen oo saarnaan jireenoo waxaanu ahayn waa la waardiyen jiray gebigoodaba inay kasoo degaan buurta, iska daa wax kale. Reerka aad sheegaysay in adeerow reer degmo qura kule ma aha gobolka Sanaag. Wax aad imika markaad imika sheekeynaysa halkaas aad annaga noo sheegto waan garan weynay. Laakiin waxaa la yidhi hanti kugu raagtay daabaad moodaa. Waxa idinku raagtay uun maadaama maamulka aad gacanta ku hayseen argagixisada SNM, maadaama aad gacanta ku hayseen dhulkii baad isa siiseen, degmadii baad isa siiseen, magaaladii baad isa siiseen, gobolka oo dhan baad sheegataan. Sheegashada aad sheeganaysaan ku adkaysta. Eeg hadda nabaddan aad maalin kasta bannaanka la taagan tihiin oo iminkana aad suldaanka keenteen, bal nabaddaas ha idiin xidhamto. Haddii meeshaa nabadi ka dhacayso ha ka dhacdo. War baleeg, laba mid bay noqonaysaa Ceergaabo. Horta annaga calanka iyago annagu quwad baanu ahayn, quwad gobo annagu yaro liicay baanu ahayn, maanta lugahan ku taagannahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadoo dhan u sugnaatay. Maxaa soo socda marka waayahay? Maxaa soo socda? Waxa soo socda waxa weeyaan mawjado baa soo socda. Annagu dhulkan Sanaag, magaalada Ceerigaabo, waxaanu ka ahaan jirnun baanu ku ahaanaynaa. Haddaanu annagu duulanayaal nahay, haddaanu Caliqamax nahay, haddaanu nahay naalayaha halkaa ku noole, inaad era shaqooyinkiisa buu qabsanaya caadiga ahaa.
Ma waxaad leedahay Garaad Nuur Xidig baa soo noqonaya?
Ee meesha Dee Nuur Xidig, dee iminka kan yare xaggan saaran haddaan Nuur Xidig uga sheekeeyo iyo Nuur Xidig markuu duunyada fardaha ku qaadayey iyo markii waxa weeyaan halkaa korkeeda maxay hayday ceel dhaliille iyo masagan iyo dhulkaas uu nimanku marka buurta ka soo degaan dee la masaajeyn jiray.
Iyo Afxakama iyo Cali Duulanaa soo noqonayaad leedahay, taariikhda dib isu qoraysa.
Dee masaajka waad ogeyd, waxa weeye heenka fardaha, yacni ma garanaysaa, ninkii garanayuunbaa garanaye. Waxa weeyaan meesha taariikh baa kuu duugan, adigoo marka aan taariikhihii dadka naalayuhu lahaayeen adigoo aan garanaynin intaad meeg iska qabsato inaad tidhaahdo reer yaroo naalay warniyow dadkan.
Dadkanaad ka dhalatayba aniga xaggan i saarnaan guban, wallaahi bayna buurta uga soo degi jirin iyo bilaahi iyo tallaah. Annagu waxaanu nahay ruudkii, waxaanu nahay xididkii, dhallinyaradii kacaantay baanu nahay. Waxaan kuu sheegayaa marka dhulkan aad iska sheeganayso waxa wanaagsan waaqaciisa inaad ogaato.
Darwiishay darwiishay Darwiishay, xitaa anigu afka aabahay kuma hadlo, waa soo qabtay.
Eegag, waaqaca qofka
Ah, ilaa xal
Suldaan soo dhowo, soo dhowo suldaan.
bini'aadanka.
soo dhow, ilaa xalay arrinkaas igu cusba waa ka seexan waaya kelmadda.
Waaqaca waaqaca Yaa waa maxaa tiri nin weynow?
Waa nin Waa nin halkaan la kaftamaya, nin halkan oo Isaaq wadamada joogaan waryaa mud baakir dablow haddeer ba af Isaaqa ku hadlin, af Isaaqa ku hadlin.
Wasalaamu calaykum, subax wanaagsan dhammaantiinba.
Horta horta Adeer niow, ninka xagga sare saaran waxaan leeyahay inaad intaadan dhulkan ka hadlin waxa wanaagsan xoogaa waxa Hargeysa lagaga sheekeeyo ama aadna aadan ama maxay ahayday gaal Saleeban gaal ay ka
Ku soco darwiishow.
Waxaad noo dul waxaad noo dul istaagtaa garaad.
sheekeeyaan inaadan annaga noola iman oo aadan halkan la iman.
Garaad Taariikhdii Ceergaabo laga saaray Isaaqa oo aynu inagu haysanay oo wiilkii ku dhashay ku qaangaaday oo taariikhda laga qoray oo aan og inaa suldaanka muudgal de waa ku wareysanaya adiga wiilka su'aalaha weydiinaya dee inaad
Waa ninkaas waa murtidni. Muxuu yidhi waan yara leecnay yidhi miyaa anagu gormaad leecnay waa darwiisho.
Yaa
wiilka
Berigi hore malaa
adigaba waan ku waraystay muudgal.
Waxaad tidhi waan yar leecnay, goormaad leecnay?
Waxaad noo dul warde hiidku muxuu warde muud saar nin weyna muud saaraan warayste, darwiishna waa markiisa waraysanaya.
Malaa berigii hore burji baad ahaydeene.
Dee adigu anwar baad haysaa, maxaa kuu dhacay adigu ma saarti?
Maya wanyar dhinaca basar qofka.
War maye Waxaan un rabaa inaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan idhaahdo inaad waxa weeyaan
Mee darwiish su-aalaan ku weydiinaya, horta ka jawaab inaad
Darwiish darwiish tanayo su'aalaha qabso, su'aalaha qabso.
Aa nin weyn ineen su-aalihii baa bilaabmay. Darwiishow, inaadeer macaan raallina u garaadkaygii baa tahay madaxay saarantay inaadeer.
Caadi caadi weeye inaad
Soo dhownaad, waxaad noo dul istaagtaa si ummadda Soomaaliyeedna u barato. Ceergaabo unbaa laga soo qaxay unbaa la maqlaa, ilaa qaxa qax baa ka horreeyey. Markaynu inagu qabsanay oo aynu haysanay oo ku maxayto ka talinaynay oo xitaa naagahoodii intay ka qaxeen aynu guursanay oo gabayadii xitaa suugaantu ay ka dhacday meel lasii dhabaaqalay marna lasoo dhabaaqalay dhaqdhaq muxuu ka tar gabayadu ay ka dilaaceen oo dumarkoodii aynu iyagoo nool aynu dumaalay oo guriga in Xaaji Nuurka nool maanta lagu qoray nimaa dhimanay dhaxal macaana. Bal taariikhaha noo dul istaag, Soomaalidu ma taqaanaa.
Taariikhaha Ceergaabo haddii la bilaabo caawa dhan way soconaysaa, laakiin magaaladan waad ogtihiin Ceergaabo reerka annagoo aan soo dejinnay ee aanu keennay reerka Cabdilla Xaamud bay ahaayeen. Reerka Cabdilla Xaamud waxa weeyaan 88kiina waa la ogaa, magaaladaas waa laga xaaqay gebigoodaba, waa laga fiiqay, waa kuwii Gaashaamo isku shubay. Gaashaamo markay imanayeenna waa markii suldaankooda suldaanka guud looga yeedhayay ee Habaryoonista Gaashaamo. Innagana shanta garaad uma joogay dagaala. Sheekadana waa sheeko dheer weeyaan, laakiin inaad muhiimadda waxaweye ama Nuur Xidigna uga sheekayn mayno, duulanayaasha uga sheekayn mayno. Waxaan un rabaa un inankan un baan rabaa inaan in yar un aan kor istaagaan idhaahdo intaadan sheegan. Hadda eeg, Muuse Ismaaciil Muuse Bari baa la yidhahda, waa garweyn, cid kale ma aha. Nimankan Cabdixaamidka waxaan isku rarantan ur sugahan waxaan waxa weeyaan saynta dabada kaga taalla geela weeyaan ba Habar Yoonis ka yahay, xitaa Habar Yoonista nasabkaa maha. Midhba midhka anigu aan kuleeyahay waxa weeyaan intaadan ogaan adigoo aan adoo Muuse Ismaaciil oo hal degmo ku lahayn markaad dhulka isa siiso oo tidhaahdo dhulka oo dhan baan leeyahay, horta eeg wixiina waaqac maaha. Bal dadka markaad la soo hor fadhiisanayso oo ku doodayso Ceergaa baan leenahay, Sanaag baan leenahay, waxaa waa tidhahdaa Warsangeli wuu idinka ogolaadaa. Eeg, Warsangeli wuu idinka ogolaadaa, sababtuu idinka ogolaado anigu ma aqaan, laakiin anigu markaa nin Naaliye Axmed ahay waxaas inaad idin marsiin maysid. Anigu meesha quran kuu ogolahay waa barta sayidku kugu yimi aad joogtay, halkaasina waa xaggee? Waa Daalo korkeeda marka la koro Guban baa la yidhaahdaa. Bartaa Guban iyo wixii sii jeeda ayuunbaa anigu ku ogolahay. Taas marka maxaa keenaya? Waxaa keenaya xaqiiqda anigu aan hubo waxa weeyaan maadaama anigu nin Naaliye Axmed aan ahay oo tolkayna la socdo oo Dhulbahanto oo dhan garab taagan yihiin, inaadeer waxa anigu nin loo tudhaan ahay. Maxaa soo laabanaya? Xabaddan la wato qof kasta suuga waa wataa iyo kaaraha, laakiin dee xiliyo u baahan tahay, xiliyaha dabkay dhaliyaan. Wallahi inaana been ku sheegin iyo tallaa ugaadha Ilaahay arliga ku abuuray eedhade baa lagu leeyahay oo aryaa ugaadh baa taabatay oo waa tane haddaada ka bixin waxa weeyaan iska laabo. War hablahaanu soo qaadan jirnay annagu nin yahow, ma annaga wax dhaafi jirnay, faraska ku qaadan jirnay. War annagu haddaad markaa isa siisay, dee waad isa siisay, nabad bannaanka hala iman 2025 halkaa ku joog, eeg hayso.
Haddaad si joogaysid joog. Anigu kama soo horjeedo.
Marka garaad nabadan Nin yidhi magaaladii anaa leh, garaad, nin yidhi magaaladii anaa leh, haddana haysta oo systemkiisi dawligu ka shaqaynaya, shacabkiisina jooga, haddana nabad baryaya, fulaynimada haysa Soomaaliya Axmed un maaha, cid kaluu ka baqaya.
Fulinimada haysaa waxa weeyaan meeshaanu sii hayn karin gacantaanu ku sii hayn karin.
Darwiisha waxaad tidhi waan yar daleecnay beri hore waa gub baan ahaynay. Maxaa idinku dhacaynayo? Maxaan leedahay?
Gacantaanu ku hayn karin.
Waxbaa niyo hadalkaa ha ku tiigaadin.
Maya, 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 sheegashada baan anagu diidaynaa.
Waxbaa ha ku tiigaadin hadalkaas waa ku dhaafay.
Anagu sheegashada anagu diidaynaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa nin weyn waxaan kusoo gabagabaynayaa
Soo gabagabaynaa, soo
Waa nin weyn oo anigu shaqada su'aal ay qabtaa siyaasadaha.
waxaan kusoo gabagabaynayaa qof kasta Inaad waxaan kusoo gabagabaynayaa meeshaas nabadi kama dhicin, nabad ka dhacday oo meeshaa ka xidhamtay ma jirto.
Cawlow, cawlow,
Suldaanka waxaa nagu maqaalaa in gurigiisi lagu wareejiyey, Nuura Afcasna looga qaaday, lasoo garab fadhiisiiyey. Meeshana waxaa matalayey oo maamulayay ay Qadanqaran tahay. Qadanqaranna waxaan leenahay suldaanka haddaad hantidiisa ku wareejiseen, guri buu u tegey, sababtoo ah de meesha Warsangel kama dagaalamin, dagaalna kuma jirin. Ceergaabo reerka dagaalama waa la garanayaa. Hada wasalaam, halkaasaan idinku soo dhigay hadalka. Aad baan salaamaya.
Waayo.
Aad baad u mahadsantahay garaad.
Dable, dable, Dable.
Dablow. Dablow Suldaan, soo dhawow, waa ku salaamaya, soo dhawow Suldaan.
Martiqaan u baxayaa hadda laba kelmadood baan idin odhan lahaa. Anigu mar baan yar update gareeyaa siyaasadda. Sirdoona uga soo dhawow adeer ninka reer Sheekh Saxaaq dhammaantood waan salaamaya. Horta niyo inta badan marka hore dee waxbaa dhacay oo shalay waxbaa dhacay, waxaa shalay ka dhacay iyo wax laga hadlayaana way kala yara duwan tahay. Arrimahan emotionalka ay reeraha la isu cacaayayaan, anigu dadka shalaan sheegayo wax weyn uma haysto. Saaqa emotionalka ayaa dadka kala caayaya iyo hartiga iyo daaroodka dadka kala caayaya, waayo waxan way ka weyn tahay reera is caayayo